Maya, hooyada, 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 hooyada.
Kalaa ahay biladaantii
Daawada qiso xanuun kulul bay nooga sheekaysay xalay, soo qabo kaale qisada nooga sheekay dheh.
Qisada xalaa ka sheekaysa maxay tahay Xamdi Kalgacal sheegayso?
Waa sixir irbado loogu gelgeliyey firaashkeeda, kaale ku dheh.
Maxaa waay qasada?
Ani wallahi bila tala xitaa hadda fiiri.
Aniga Maskax inaan leeyahay ma umalaynay.
Dhegeyso. Aniga waxaan kaa shakiyey inaa adi laftaada
Hadda waa kuu sheekeynaa, berina xasuusana.
Fiiri, waa kaa shakiyey. Bini aadamkana waa kala shakiyaa, ogow.
Maxaa iiga
Bini aadamku waa kala shakiyaa.
Maxaa iiga shakisay?
Waxaan kaaga shakiyey inaad qof bini aadan oo caadi ahayn. Maxaa dhacay dhe, maxaa dhacay dhe, i weydii. Markaa i timaado qof oo bombala camal ah fadhiisanaya. Ah.
Waa iga burji adag tahay.
Marka aad qol kala joogto waa hadle bababababa nacala aabbaha ku yaal hebel hebelow aniga saan miihi. Marka aniga i timaado.
Waa mahadsan tahay.
Marka ii imow hadda, ii imow. Hooyada intay hooyada haddarta isbitaal loo qaadan maqlay maanta, intay hooyada wax noqon aa ka ducaysatay, ii imow hadda, ii imow, ii imow, duco waalid ka hor. Qolka ii furan.
Hey.
Ha, hooyada rabaa in ka ducaysto intaas hooyada dhiman karo. Wax kasta hooyada waayil waay, wax kasta dhici kareen.
Daahiro, naagta way nawaalaysaa gabadhani.
Maxay nuwaalisaa?
Wallahi way nawaalaysaa.
Sida careless u tahay shakiya dadka ku beeraysa.
Hadda markaan ku yidhi hooyadaa ka ducaysay ii imow, hayi waayahay bay dhahday.
Intaasaaba baaris.
Haddana meel kale markay tagto si kale waa way nawaalaysaa wallahi tani.
Maya, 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 nama waalis, wallahi nama waalis. Maya, waxay nacaysaa dadkiina hadda haddii caawa halkaa uga dhawaaqdo, hadda waa sheegay tiri caawa haddii inta uga dhawaaqdo naagtan waa wacaley, naagtan waa si fiicanay.
Daahiro, ninkaas xalay keentay ninkaa baleeg.
Waa inanka ilmaanta lahayd waa walaalaha.
Wax waxaa la yidhaha maba imanaysaa meesha qofka mar kastaba waalid baa sheeganayo, qof bilaa waalida adduunka ma jiro.
Laakiin wuu diiday inuu dhaarsano.
Ma ninkaana keentay?
Hooyo
Ninkan bay keentay, isku luuqadna ma aha isagu, raxamar asala weeye.
Ninkaan shaqa isuma ekee.
Xamar asala waaye isagu.
Waa kan waxay leeyihiin walaalaan.
Waxaa lagu yidhi walaashay mise ciyaal dhashay afar buu yidhi, xabad buu qariyay.
Haye.
Meelo badan buu qalad ka galay.
Maanta Xamdi waa waraysatay, waa runteeda waraysatay.
Meel baa kusoo wada kordhayna wuu yidhi soo qaba, marka hadday joogto isagana hala soo qabto no dhaaraa la yiri, wuu diiday. Markaa niri dhaara wuu digay.
Hol soo qabo wallahi waa
Oo Zahraba soo dhaarta diiday shalay, soo ma ogeyn? Ma dhaaranayso ti tiri maamada Zahra dhaar.
Diida haa.
Kuwa wiilkaasa xalay keentay calaa kulli xaal.
Waxaa weeye maxkamadda caawa kiis cusub ay wadaa gabar caana oo reer Nairobiya oo laba nin iskuma guursan karta diiniya, laakiin laba nin isla qabaan. Gabar saaluuna kula ganacsiya waaweyn kula magaalada Nairobi yaa nin ogaadeena oo qabay nin Mariixana ku dul guursatay. Arrintaasu dadku say u arkaa soo bandhigitaankeeda meelaha oo gabdhaha lagu qurxiyo kula.
Maya, Waa su-aasha kuwaada diinta u banaysay.
Diin ma diin maaha, diin ma waxaas ba diina.
Ma guursi lama dhihi kara, laakiin qalad qalad dhacay weeyaane gabadha.
Miyay ka qaris?
Mahada noolaasho.
Ana ninka dambe miyuu ogaa?
Kale ninkii hore qabay unbaa qabi doonaa.
Maya, iisug.
Dadkii oo dhan dhaqaatiyaasha iyo hoogii bi ma soo saarnaa mise waxaa leedahay horta baasha hoosa loo xaday?
Daahirow, one question: ma iska fasakhi kartaa naagtu 3 bilood hadduuna ninka wax siinin? Soo nin kale ma guursan karta inaa iska fasakho?
War acuudu billah, ninkeedii la joogo oo day ilmaha ka dhalay oo guriga la joogo habeenkii usoo hoyanayay nin kaleeto samaysta maalintii la jooga ay samaysatay.
Barnaamijkaas gooniha loo xaleeyo yaana bulshada
Hotel bayba karaysatay, qol dhan ay apartmentii karaysatay ee ninka maalinta kula joogto.
Daahir, ma maqlaysaa?
Ninkeeda kaleba maahe.
Arrimaha noocaasa bulshada in loo soo bandhigo ma qurux badna.
War waxaa dhaqan dadka waxay cabaan xitaa daroogo lama dhihi karo dadka.
Hadda naag macsiyeysata weeyaan, Daahirow, taas way macsiyeysatay si toos ah.
Gooni ha loo xaleeyo waxaase guur maahane macsiyaa la dhihi karaa. Gooni u xalli, bulshada ha horkeenin.
Waxaa la soo duuba kii kale iyadoo baabuur ku wata, baabuur kii kale baabuur ku wata
Maya, maya, waa la hor keenayaa bulshada. Ayada adeer waxaa samaysay in dhagax lagu dilo naag nin xalaala saygeeda iyo xalaala khiyaantay. Waxa la qariyaba maaha in dhagax lagu dilo diinta Islaamka qabtaniyo. Maxaad ka hadlaysaa? Wax qariya si wax loo qorinayo loo huursanayabay ummadiiba baabaada. War soo bandhigo, noo soo gudbo sawiradeeda noo kan xitaa.
Maya, aniga culimaadu islaamka loo bandhigo barnaamijkaas ayaa qabaa Sida caadiga ah.
Buulkana u tuur, 6000 buulka u tuur. Ma keena kiiskaas naagtaas ma lagu soo ogaa ninka labada nin ba hala keeno.
Daahirow, maqlay Saaxiibo.
Ku soconayo.
Saaxiibo, kiiskaas mustaqbala leenahay, hoos u xalli wallah. Ayaa nimanka sida wada guursanaya diiniyan sax maaha.
Because Daahir, sababta ku sheegaa hoos ay ugu fiican tahay dhalinyaro yaryar
Qosolka kiiska aan gudagalno, Nairobi fadeexadda ka taagan aan gudagalno. Kiiska qosolka aan gudagalno. Kiiska qosolka aan gudagalno. Qosolka aan gudagalno. Ooyinta maya.
Soomaali wanaag baa karta Daahiro. Maya maa karta.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Meeshaan waa meel lagu waashay.
War waa idin salaamo dhammaantiina, maxaa la hayaa?
Waa kaa qaaday.
Aan kaa qaadnay kiis.
Markuu keena kiiska la qabanaya maxaa waayana?
Waa arrin oo fadeexadoo ka taagan. Wixii waa ila xumaaday markaan fiirso gabadha ganacsi fiican leedahay. Gabadha ganacsi fiican leedahay Nairobi, gabadh joogta weeye oo ganacsada ah. Waxay leedahay meelaha dumarka lagu qurxiyo dhowr saaluun leedahay. Gabadha ugu caansan waaye magaalada Nairobi.
Kow.
Daahiro, one question.
Maxaa ku dhacay marka?
Diinta islaamka soo qofka macsiyeysta oo weliba ayadoo la qabo dhagax in lagu dilo bulshada la hor keena soo maaha? Hadda annaguna dhagaxeenna waa inaan fadeexeenno oo aan farta ku wada fiiqno. Maxaad u qarinaysaa marka naagtaa ceebaysanay? Midda kale ninna waa ogaadeen, ninna waa Mareexaan. Ninka wax qaba waa ogaadeen, ka wax ka dulqaadan waa Mareexaan.
Xalaasha Xalaasha sug, waxaan ogaanayaa labada ninkee sug yaa labada nin kan wax qaba.
Naagtana ku naagta xun ee macsiyaysatan qabiilkeeda noo soo raaci.
Ninka ogaadeenaan ka baqaya inuu cuqada iga qaado.
War cuqdad ma ahane, naag la qabo macsiyaysata dhagax in lagu dilaa waajib ah. Banaanka keena. Talow ma gabar caana gabadha anaa soo qabanaya.
Oo gabadha taqaano waa adiga.
Hadda one call aan wacaya, ii kaadi marka anaa magaceeda inta ka sheegaya haddaa diideena.
May, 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 ha sheegin, sheegin, ha degdegin.
Dadku waxbay soo qorqorayaan already, kow dheh, kolley ku dhawaaqi maayo, ku soco.
De de jiisa jiisa hadday timid bes waayo dee maxaa qarsoonba baryahana biisi
Adaa ku sugaynaya.
Ha sheegin, u kaadi horta.
ahaayo.
Wixii aan weydiiyey sug horta.
War daraamadii oo dhanaanba ilaabay, daraamaan rabnaa ini daraama howl culusaa noo taalo marka waxaa muud u galnoo dhegeysanaa rabnaa.
Iftiinkan waxaan ka reestay markaan kaamira soo fadhiisto, iftiinkan indhahayga dhibaatayjiis waa ka reestay.
Way laakiin quruxlo waaba noqotaba, maasha Allah.
Maya, wallahi bila kaamirada waxaan uga reestay.
Hadda ani waxaanba ka baqayaaba naaga la qababa inay ku jeclaadaanoo nimankii
Adeer Daahir, WhatsAppkaaga ma fiirisid?
Subxaanaka ya
Ma is ogeyn.
Yaa.
Xasbuna Allah wa ni'mal
Subxaanaka ya xasbi Allah wa
Waar Hulkow, hulka, hulka maa kuu qoran hulkow.
Waa arkay, anaa arkay, anaa arkay.
WhatsAppka ma aragta waxa kugu soo qoray?
Hulkow qoraalka isu degdeg.
Daahiro, hal mar muud kale bal waxaan kuu soo diray fiiri.
Xamdi Kalgacal waa ku maqlayaa.
Waar hulkow, hulkow, gabadh waxaa jirta Mareexaan ah wadnaha xanuunayo Cabditaajir loo geeyey inuu caawiyo diiday.
Laakiin okiyaalku waa ku qurxoon tahay, iska siibin.
Gabadhaas waxaa laga soo codsaday inaan Daahir u keeno.
Gabar hee ku soo celi.
Anna waxaan ihi Mareexaan ba hoos u xalinaya.
War kuma maqlay, ku soo celi, meesha waa la sheekeynaya.
War soy soy aadan kuu salaama talis.
Queen Queen Soy Soy iyo walaal Akshay waa idin salaamay.
Ilaahay yaqaana.
Ashkii waa ku salaamaya baryahana idinka
Degan degan abay aadan kuu salaama.
Qaal waa ku salaamay Xamdi nin weyn dhammaantiin.
mashquula arrimo badanaan ku mashquulsanaaye. Sorry guys.
De markii
Soo wada dhawaada hulka hal
No problem.
Xamdi Galgacal hadli rabta ma is wada salaamaysaan?
daqiiqaan la hadlaya.
Maxaa naga siiyaa macnaha gabadha
Gale ku salaama abay.
Waar hulka hal daqiiqaan la hadlaya rasuga kiis baan wadaa.
Ha.
Hulkow, waxaa jirta gabadh MR oo la yiri wadnaha xanuunaya, ma fahamtay?
Ha ku soco.
Wadnahu nabar kaga yaala maa la yiri oo xanuunsanaysa, ma fahamtay?
Waan gartay.
Marka waxay u baahan tahay xoogaa caawimaad. Waxaa loo geeyay ninka la leeyahay Cabditaajir, waxba lama caawinin. Marka shalay baa WhatsAppka habluhu MR iga hayeen iga soo galeen. Marka waxaan ku uri waa inaan u sheegaa giftiradooda iyo dadka miidiya matala reerka. Marka waxaa jirta gabadh kale ku horreysa saa la igu keenay oo markiiba public intay diideen, intay kaxeeyeen, intay doonaysayba ay siiyeen, ma fahantay? Makhaarti ka habeenka la yeedhay. Marka sidii oo kale ma la wareegaysaa maadaama miidiya ku jirtid mise maxkamadan keennaa la caawiya? Labadaa midood.
Tee?
Oo gabadhu
Ani haddaan ku maqlaa marka hore codkaa iska xidha qofaan la hadlaya.
Waa gabadh MR. Gabadh Mareexaana wadnaha nabargaga yaalo Daahir tiri iigiya. Marka waxaan ku uri bal ragga Mareexaan aan u tagno hota hadday ku qaataan.
Ma rag Madiixaanaa jooga TikToka cabeen u sheegay.
Dee waaba la geeyey Cabdi Qoldataajir, Cabditaajir baa la geeyey. Soo qaba dhal Ugaas, yadaa sheegaysa, yadaa ay keenteen.
Hal xabaa idin sheegaa.
Dhal Ugaas soo galda waad u jeedaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magac Ilaahi soo maaha, waa ku dhaaranayaa inaysan TikToka joogin, inuu TikToka joogin nin Daarooda iyo naag Daarooda oo shan qof oo qabiilkooda ah oo Daarooda oo dhibaataysan xalin kara. Shan waaya, shan, hal ma aha, shan qofood wallaahi.
Inan hore Mareexaana lay keenay anigoo markii waa taqaantaa.
Kulligood waxay ku nool yihiin khiyaari iyo been iyo faanay ku nool yihiin. Wallaahi inaysan waxba istirin Daarood, waxba isu qabanin, waa been. Xitaa ma aaminsana diiniyan si aan ku soo cesho walaashay, diiniyan xitaa ma aaminsana, diiniyan xitaa ma aaminsana in ay tahay
Dhal Ugaas soo qaba, dhal Ugaas gabadha faraawka soo qabato.
inay xitaa tahay wax fiican in qofka walaalkaa dhiban wax la taro oo la caawiyo, xitaa ma aaminsana.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa ku dhahay.
Muud gal haba.
Nimanka Daarood ee caanka halkaan joogo, hadduusan libaax jir lahayn oysan gabdhaha giftiga sugi lahayn, naagahoodana waa cay lahayn. Gabdhahooda oo dhan tan ugu caansan way bahdilla waa cay lahayn.
Aad iyo aad. Waayahay, haba soo dhawow. Aniga inan horey saa iigu keeneen hablaha. Waa taqaantaa giftirada ugu caansan ee maaragta Maki. Haba Maki lambarkeedan hayay, Maki baan u gudbiyey, Maki baa qaabishay. Laakiin hadda Maki TikTok iyo waxaas waa iskaga baxday, maadaama iyadoo lacagteeda bixinaysa, reerkeeda garab taagan, la aflagaadeeyey oo iyadii foosta lagu riixay.
Anaa u sheegay markii ani saaxiibaan ah, aniga ninka dhulalka u gada ganacsiga u hayaan ah markii, ma fahamtay?
TikTok
Waa u sheegay makii, waxaan ku dhahay, adeer, isaga bax TikTok. Maxaa dhacay? U tiri soo cay doonaan ku nimankan.
Way caayeen haddaba, way caayeen gabadh ganacsato ayo Ilaahay wax siiyo, dhul badan wax ka qabsatay weeyaan.
Daahirow, gabadha ganacsatada oo Kenya joogto, dukaanaa u furan, mashoobinaa?
Waa dhowahay.
Haba soo dhawow, bal inantaa wareysa.
Bal noo sheeg.
Ugaasanaha soo jooji, jooji. Nin ogaadeenaa
Ninka taajir
Horta maya, information yar isii de, information yar isii.
naagta. Maya, sug horta, marka hore sug.
Daahirow, ninka ogaadeenka ma fanaan baa? Xoogaa wax fanaan baa si maaragta lagu dhaweynaya.
Maya, fanaan maaha, fanaan maaha.
Ninka ogaadeenka fanaan maaha miya?
Ogaadeenka xogaay saaloon bay leedahay, meel oo dumarka lagu qurxiyo. Dhalugaas hadal.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Xamdi, dhammaan Daahir, inta meesha saaran buu salaamayaa.
Daahiro, last minute, gabadha oo qabiilkee waaye?
Maya, socodii hadda maa sugadi wixii waan hayaa, codadkaan kuu hayaa, fiidiyoo laga soo duba ku sawiradii kuu hayaa.
Hadda ii soo diray marka barkintaa la gala bastaa hoostiisa.
Sug horta, haye.
Alla war jeclaa, xitaa ma sugi kartaa.
Gabadha saas waay, gabadha saas waay. Niyow, ani waayahan dambe waayeelnimo duqnimo ay keenayso, wallahi ma jecli in qof la fadeexeeyo, wallahi ma jecli.
Haya, in yar ku ixtiraama inanta ha hadashee.
Haye, hadal.
Taajir bay u tageen oo soo maagami lahaa ilaha.
Hadal.
Waan hadlay, ma ay sugtaan?
Haye.
Haa Daahiro, waa idin salaamayaa. Gabadhan muddo 5 bilood way xanuunsan tahay. Ma garanaysaaye, qol baa la geeyey, ma garanaysaa, wax caawiye ma jirto. Waxaan ku dhahaaye gabadhana dee rag baaba caaye xitaa, ma garanaysaa, caawin iska daaya intii qolka lagala degay. Waxaan ku dhahaaye gabadha hadda way joogtaa, habeen hore way xanuunsatay, xalina way xanuunsatay, ma seexato. Waxaa laga rabaa lacag $2,000 ah.
Bal horta gabadha aan wareegsanay ma soo qabanaa marka hore?
Waana hooyo Soomaaliyeed. Haa, hooyo ayo WhatsAppka ka wacaya. Xamdi waa la soo hadlay.
Degan xaajiye dagaal mar isug habar giirtaan ka adkaato dejinayaa. Okay, soo qabto gabadhii, hala soo qabto.
Fiiri, dhalugaasay.
Haba anigu haba waxa ugu
WhatsAppkaan ka wacayaaye inaa imow dhahay.
Gabadhu maraxaya ka tahay.
Maya, anigu waxa ugu garan maya, soo qabo, admigaa lagu saaraya.
Daahirow, may Daahirow, may maqashaa Daahir?
Ah.
Waa ku salaama horta, waa idin salaam dhammaantiin, saa tahay?
In adeer Mareexaan waxay ka tahay waa gabar ma garanaysaa reer diinaa,
I fay meel rogtay.
Haa, waa kula joogay, waxaa isdhahay meesha xoogaa maaragta waqtigaas
ma fahamtay?
I fay meel markii arkaa, wallahi fay maalmahan wala hes waxbaa hesha maalmahan, xaaladooda okay maaha.
idin Walba may, wallahi xaaladeeda maasha Allah waa dhagdhag waay, maasha Allah. Keysaan watay, laakiin busy ma tahay?
May, okay, waa qabanaa, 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 sugo minute.
Haye, okay, mudan kusi galaa.
Wax hurdaysan camalta maalmahan waxbaa samaysa.
Haddaad boos u baahato, boos haddaad u baahatay dejiya.
Waa inaan ku soo waco, waa inaan ku soo waco, ku wareysto waxaa samaysa.
Sariirtaa jiifa. Haye. Maya, waxaa soo gashaa mataqaanaa Daahiro, waqtiga naabkaa soo gashaa no, aniga waqtigaa naab aan qaataa, ma fahamti?
Haye.
Adigana waqtiga naabkaa isku soo aadisaa, mana seexan karo adoo meeshaan ku jirto.
Aniga hal dabeecadaan isku arkay. Ani haddaa idhaa waa seexaha, waa seexda, waa dhacalle, naab ma qaadan karaba, madaxa igu xanuunayo.
Acuudu billah, ana adduunka naabaa u jeclaa, galabtii adduunka u jeclaa, ma fahamti?
Hayaha la soo qabto.
Wallaahi Daahir, Daahir, intaa ku jirtid le waa maa soo jeedaa maan, haddaa ku jirin ana waa seexdaa, waa isdhibaa waa
Niyo waxaan kaloo ka yaaba mataqaanaa manaaley, ma aniga kaligayaa ciladaas mis waa aragteen? Waxaan soo fiiriyaa mogta markii aan waddada lugaha iyo waxaan ku madadaasha u baanahay, waxaan fiiriyaa qolalka Soomaalida, qol aan xoogaa qaraaxa ka socoto oo sheeko daraama ka socoto oon dhegeysto.
Haa.
Aan raadiyaa, waa waaye dad oo sida WhatsApp bay ku sheekaysaa camal u tagaa.
Jiro, ma jiro. Subaxii marka dimka habeenkii xidho, subaxii oo kale qolka oosil baa hadda waxoogaa noomay, qolka oosil baa mana dhegaysanaa baan tagnaaba. Qolol kale ood tiraahdo dhegayso ama wax caadiya laga wada ma jiro, Daahiro, wallahi ka
Maxay tahay dadka waxaad u qabtaa inay WhatsApp ku sheekaysanayaan?
Ma jirto.
Haye, ee maxaa dabka kuu saaran hadda? Maxaa kuu karsamaayo? Haye, waryaa, haye, maqaayadda maanta ma tagtay? Ma soo cuntay? Haye, xalay meesha shiishadda ka warba, meesha shiishadda waxaasa ka sheekaysaa. Waa la yaaba dadkii ama Kuma xanaaqsan.
Niyow TikTokan runta ma rabtaa, Daahiro? TikTokan adigaa xaabo u noqda.
Waxaa jira hadda naago iyo naago iyo niman aan codkooda naxa.
U keen mashruuc.
Maxay kama taqaanaa? Waxay leeyihin aniga oo saasa oo landheero ah, wallaahi bilaa
Kii 2017-kii qaar iscaayaad arkaysaa.
Laa ilaaha, waxaas waa laga ilbaxay, waxaas waa laga ilbaxay. Yaa iscaya u baahan TikTok cay waa laga ilbaxay, reer baadiyaalow. Wallaahi bilaah, waqti ha isaga lumin inaa caytanto TikTok oo joogto. Sheeko qabiil iyo sheeko caycay waa laga ilbaxa. Waxaas qof rabta male, waqti ha ku dhumanin maanta oo dhan.
Ciidamo ma dhegaysato hadda, yaa dhegaysta?
Annagoo ree hebela maanta oo dhan wax ku dhegaysaa waxaas male. Annagoo ree hebela iyo ee heblaayo hebelaa saan ahaa futo xun iyo ee heblaayo hebel ma qubaysatay iyo ee hebel hebel waa saan iyo waxaas iyo jaalijigii buux iyo waxaas isnot ma aha wax oo big deal oo daily ah. Codkaaga hal nuuc waa inaad ka bedeshaa. Midda kale, waxaa nacay, ma ogi inaad dadka Soomaali naceen, waxaa nacay dad cabanaya 12-kaas markaa qolkoo tagto waa cabanayaan: cadowgaygaa saas yeelay, imaba yaqaanaan, intaan ka dhacay, ree hebelow, ee heblaayo hebeley, hebel hebelow, cabasho. Aniga waa la isugu ka tegey, waa la igaari waayey, waxbaa la iiga sheegay maantaasoo dhan intaasba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Meeshaan maxaa ka soo doonta daartii wax lagaa sheegin? Meeshaan waa la isku caayaa. Meeshaan meel dhiiqa waaye. Meeshaan Xamdigalgacala iska joogta. Xamdigalgacal ma taqaanaa dabeecaddeeda? Waa cimilada Yurub oo kale, xilli waa qabow, xilli waa kuleyl. Dadaan aqoon Xamdigalgacal, fiirsan dabeecaddeeda, fiiri, xilli waa kulushahay. Cimilada Yurub waa baxee, waxaad leedahay jimicsi aad jidkaas sii mare, qorraxa ku qabanayso, qorraxdii ku haysa iyada si socone, qabow baa soo dhacaya, dabayl kuma binaysaa imaanaysa, xoogee socone, haddana carrada dhammeedba qarqaryo aa bilaabanayso. Adoo qarqaryo ku jirto oo dhahaysa maxaa jaa kuu soo qaadan weyse, haddana kulayl iyo huur neeftaa kugu dhegaysa. Waa dabeecada Xamdigalgacal oo kale. Xamdisay kula joogto ay ku ammaanay, ninkaa fiican malay ku leedahay. Iyo kadib soo kala wareegaysaa. Hadda habeen hore
Saacad kadibna way soo kala wareejin.
Habeen hore gabar oo ilmo laga kufsaday aan caawinayna ka baxa, waa la isku kala dhammaaday. Waxaan dhiga ogaada, waa laydin barta waxaad tihiin. Haa, reer Puntlandna waa idin babinayaa, gabdhaha saqiirada kufsataan laysu jooji maayo, wax la qarin maayo. Wi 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 wi, soo wada baxa, soo wada baxa, waa waa waaw. Umbay hal mar iskala fadhiisa. Naagta maxaa naa galay? Naagtu ma dhibaan ma hooy elas dhegeysto, halas maqlo. Ha. Naagta ilmaheeduna waa jareer jareer difaacda.
Nooma taala shooladaasi dheh.
Ha, annaga shooladaas maxaa naga galay? Way soo laabatay. Ma annaga nama qusayso bahashaan. Annaga ee gabadhaas kale uun ee caawinaysaana soo gasha. Naagtaani annaga waa reer Beledweyn, Xawaadle waa gaagaab, waa dheerdheer, annaga waxaas nama yaalaan. Ha, dadku yaan la isku saqajaamin. Xamdiyey, maxaa kugu dhacay? Ha, annagu waxaas nama fiiriya. Ha, joojiya wada ciyaalkiina waxaad wadiin magaca ma dhibaan, dhiga xagga iska dhiga. Hawl aan hawsheena ahayn hana gelinina. Waa hadda gabadha programka dhan keentay.
Madhibaan anaa boqoradu ah, anaan igu daba fayshaan.
Hadda yaa ii keena programka? Adiga ii keenta. 6 saaca iga baxday, 6 saacay kala fariis, kusoo kala fariis. Marka anoo jidka maraya lugayna, waxaa idhi cimilada inta arkaa idhi, wallahi Xamdi Galgacal iyo cimilada isleeyihin. Ha, inta Ilaahay kaa sii waa haddii Ilaahay khayr kaa sii ka qaado Xamdi Galgacal.
Daahiro.
Hadduu Ilaahay garbaash kaa siiyana barakaysa garbaashkaas.
Daahir. Daahiro, waxaan ku weydiinayaa.
Adiga.
Daahir, gabadhii ma xasuustaan kuu keenay geenyo oo ilma cuniga ay haysatay, maxaa ilmaha cuniga maaragta habar gidirka iyo maxaa la dhahay sheeqaal. You remember aad haysay lacag ku siinaa abo maalin kasta ay soo wacdaa.
Maanta lacagtu amre.
Ma u dirtay? Maalin kasta ay yimaadaa, subax kasta wallahi way soo wacdaa idoo isku Waa kuu soo diray, Daahir, meesha WhatsApptaada fiiri.
Maya, hadda adigaa nambarka soo dirin. Anigaana arag, laakiin hadda waxaan kuu sheegaa, waxaan diray nambar u dambaysa 35 aan hadda diray 1200 dollar.
Xataa soo fiirina.
Nambar u dambaysa 35. Haye, dhalugaas ma haysaa gabadhii? Shankaroon u kaadi, shankaroon u kaadi.
Daahiro, 35 aa u dambeysay soo maha?
Haa.
Bes, okay, waay nambarkeeda waay. Thank
Qoftan anaa soo qabtay, ma garatay?
Haye.
Maqlaysaa?
Haye.
Nimcakaaba wiil maaragtay aa kuu soo diraayo oo madaxa cag laga saarayo.
Waa wacaye.
No, marka qofa tambal ee WhatsAppkaaga fiiri, kii dambe maaha oo yiriiska aan kuu soo dirayay oo aabihii la raadinayay oo aabihii Maraykan joogay, mid madaxa cag laga saarayo oo ooynaya maaragtay. Mid madaxa cag lagaga hayo.
Ma kiis muqallas baa markaa nin wax barto?
Maya niyo, waa mid Libiya lagu haysto niyo, ciyaalkan belada iska tahriibaya wey.
Liibiyadaasi dad badan baa lagu haystaa.
Hadda Libiya lama caawiyo, WhatsAppkayga annagaba waa buuxaa.
Daha.
Ummadda dhan baa soo wada tahriibaysaa wixii tahriiba.
Exactly.
Maxaan sameynaa?
Taas soo moogidina inta usoo gudbin.
Dumarkan waa wada ooynayaan kulli.
Kareniyo boqolaal baanu haynaa wallaahi.
Maxaan sameynaa
Liibiya waa Liibiya, runta u sheeg dadka haddii ay tahriib yihiin ma caawina dha, annagu Yurub iyo meelahaasaa ku kala nool, annagu saasaa ugu sheeg.
La wada qaraacayo.
Niyo dumarkan waa wada ooynayaan dee, waa kulli waxa weeye inta ciyaal belada
Ma hal milyan Soomaali oo dhan baa Liibiya ku xiran.
Gabadhan ma gabar oo tahriibka hadlaysaa mise maxay tahay gabadhan?
Bal wareysanayo Nimca Muud ka soo bax marka.
Nimcay, maxaa ka hadlaysaa adeer?
Waa idin salaam marka horeeto. Adeer, waxaan ka hadlayaa gabar baa ila joogta. Aniga hawsha iguma saabsana, gabar ilmo ka tahriibay, nin wax bartaa usoo dirnay, ma garat?
Marka maxaa rabta in lagu qabto?
Iyada idinla hadlaysaa, waa tan waa la joogtaa.
Adeer, waxaan rabaa inay qabtaa wiilkan. Waxaan rabaa anaa wiilka adeer iga sii daysaan meesha. Wiilku iga dhiban yahay. Dhagaha dhiig baa ka dareeraya adeer.
May, annaga ma galno dee, waxaas hawsha ma galno, waa tar waay. Odacaala sow oo la xiray Yurub waa lagu qabanaa, lagu soo xiraa, waxaa la ismuglin. Haddii aan lacag baxsho madax furasho ah oon aniga ku lug yeesho ama qof Yurub iyo Maraykan joogtay ku yeesho, Australia iyo Canada, calaa duur waa soo qaban, adduunka mamnuuc waay. Marka taas wax kama qaban kara kaga cudurta.
Dadkiisa
Adiga ninka wax bartow, wax ku saabsan tahriib oo lacag aruurin tahriib ha ila imaan. Anigoo
Okay, Nimca waa maqlaysaa.
Maya, Daahira, annagaba waa naloo keenaya xidigta, laakiin waxaanu samaynaa qabiilada faamilka lala
Maya, mid Daahira, mid baa jira. Daahira, ma maqlaysaa?
Social media lama ogolo.
Daahira, ma maqlaysaa?
Daahiro, gabadha gistigay ku jirtaa ee soo qabo. Gabadhii aan ku aan garanaysaa ee aan kuri soo qabo, gistigay ku jirtaa. Habar Xamdiye soo qabo. Kuwiin baa ugu qoran.
Sawirkaa lama soo saari karaa maa nin wax bartay meesha.
Okay, tan dambe ma soo qabtaa marka sawirkan ilmaha yarka Daahirow? Gabadhu waa gabar waxa weye wax joogtaa xeryahan qaxootiga dhulkan Ogaadeenkay joogtaa. Ilmaha yarka aad buu u durufaysan, ilmaha saa u durufaysan oo aad arkayso oo aan la saari karin meel walba. Aabihii Maraykan buu joogaa, ka waran?
Ah, ii keen.
Ah, okay.
Dhalugaa soo qaba gabadha.
Okay, soo qaba marka inaad gabadhaas wacaya u yaraya.
Dhalugaa soo qabo.
Kuwiin ay soo tuuro ubax ina adeer soo ubax soo tuuro, gistigay ku jirtaa, gistiga ka eeg. Kuwiin baa kuwiin baa
Hal milyan oo dhal waasi hal milyan oo kuwiin baa ku jira, kuwiin maxaa u raacsan? Oo wada kuwiinana
Kuwiin bisaa ugu qoran dee, indho shareer, indho shareer baa ma garanaysaa, gabar indho shareeran baa soo saaran.
Raadi marka Xamdi Galgacala marka gabadhaas.
Xamdi haba raadi.
Soo qabtay, waan soo qabtay. Adigaas.
Natasha, thank you abaya. Thank you.
Okay.
Natasha, how are you?
Waatan.
Haye, sii daa kaamirada fura.
Hulka waa kana ina adeer Xamdi, waa kana gabadhan la hadlo.
Ii soo dir kaamirada.
Sii daa.
Halo, mari arkaa.
Maya.
Kaamirada see loo furinayo?
Seefda, seefda marka laguu soo diro seef dhahdo.
Ninkii Abadaahir maanta xabsiga laga soo Abadaahir xabsiga ku jiro.
Waa wadan hadda kuu soo diray seefda meesha casaanka hoose. Seef ku qoran tahay.
Meesha xasaan guduudka taabo kuwiina ina adeer.
Abdaahir ma lasoo fasaxay micnaha isagoo xiran
Maya, maya, xabsiga ku jira, xabsiga meel fiican ku jira, waa fiican yahay.
Ma waxbaa kasoo duubtay marka, wax ma kasoo duubtay?
Maya, waa
Dhulkaa la
Ku xidhay Daahir oo Hargeysa.
Xabsiga New Hargeysa ku xiran yahay.
Bagaa layne.
Hargeysa asagoo ku dhuumanaya soo kii lasoo duubay.
Marka maanta $50 siiyey, aan u tuuray.
Bagaa la xiray baga.
Waxaan ku dhahay wiig kasta $50 ku siina, meel fiicana ku jirtaa, halkaas ka soo bixin.
Halkaagaa ku jirta.
Ha. Ninka dumarka gabadhuu qaba cawradeeda wadwadama, aniga xisaa u falaa inuu ku jiro halkaas waan rabay. Inuu xabsigaas ku uro waan rabaa weliba. Uusan ka soo bixin weligii.
Markii horeba ka adaa nagu saacaan saaray Daahir.
Daahir, gabadha kamarada
Marka dambena anaa qalqaaliyo yidhi Hargeysa tag, ilmahaaga inta lacag siiyo.
Baga.
Kiiska hoose ee gabadha kamarada furate. Soo dhow habka.
Waan dhawaa.
Waa nin aad u xun weye, ducfi ah.
Dulli buu ahaa dulli.
Haye gabadhi, hadal.
Haa Daahir walaale, sababta horta caafimaadka ka war idinka iyo
Waa fiican. Magaca saddexan ii sheeg.
Firdowso Bishaar Cabdullaahi la yidhaahaa.
Xagee joogta, adeer?
Aniga qaxootiga, xerooyinka qaxootiga ka imaada hadda, laakiin Kismaayaan joogaa, ma garat?
Kismaayo joogtaa?
Haa, Kismaayaan joogaa.
Qola maa tahay?
Gabar Mareexaan oo reer diiniya ah.
Reer diiniyaa ka tahay?
Ree waa Sharmaakana.
Ree ogaa Sharmaarka maata, qolada oo ra-iisul wasaare Cabdiweli Xiirna ka dhashay, soo mahay kuwaas?
Hooy, wallaahi waxay ka dhashay.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli qola ka dhashay maa ree ogaa Sharmaarkulka?
Ha, waa xiirana qoladiisa weeyaan. Yaa kasii tadhay waa Sharmaarka dheh.
Iyo Fartaag Fartaag
Ha, iyo Fartaag iyo ha.
Mrs Unsi.
Reergadood Miss Unsi iyo ha, war waa taqaanaaye, reerka gooni waa taqaanaaye.
Ha.
Ree ugaa Sharmaarka yaa ka taabaayo.
Maxaa dhibo? Maxaa dhibo ku haystay? Ni mariha, maxaa ku dhibo ku haystay?
Horta adeera macaana, waa dhibanaha ani, ma garata? Waa xanuunsanahay. Maxaan ku dhahay, taxamiitaa liiga haayaa oo maxaan ku dhahaye, tasi xun iigu kacsan, ma garata, oo tabcaan aan la ahay. Beerka meel oo cunug yar liigu qalayna ayadana waa i buuran tahay oo operation labaadaa lii dhahay. Marka dalka Kenya markaan jooga ka tagay, lacagaa lii dhahay dhakhtarkii, lacagtiina marka waa ii sheegato waa u waayay. Ehelaan soo doontay aqrib Kismaayo hadda aan soo aada, ma garatay?
Haye.
Ilmo yaroo shan oo agoon ahna waan haystaa. Marka dadkii saddex qaxootiga uga soo tegay, labana intay ii joogaan. Dadkii ehelka waa u shisheegay, wax ii qabta waa waaye. Waxa inta joogana wax tabaaleysan waay, wixii qadkana aan ka bartayna aan u sheegina, wax ii qabta waa waaye, ma garatay?
Marka maxaa caddaynaya inay xanuunsan tahay?
Waa xanuunsana adeer, aniga dadkayga dhana inta jooga xataa aa kugu dhiibi karaa.
Isbitaalaan kuu ballamiyaa? Isbitaalka kuu ballamiyaa?
Niman adeeraday ah.
Beri ciyaankeed maxay berito? Soo isniin maaha?
Maya, isbitaal anaaba tegay.
Beri waa Isniin. Ha, Isniin weeyaan.
Kenya, ma garatay?
Isbitaalaan kuu ballamina.
Oo intee ah?
Oo Xamar ah.
Ee Xamar ani ma aadi kara, ani tabcaana ahay. Isbitaalkeeya ii ballansanaa. Ilmo yar yarna laba ee waa wataa inta maamada eedoo la jooga xataa hadeertaan, ma ogtahay, way iga tagtay ayadana tabcaanay gaartay, Xamaraa loo qaaday shalay. Ninkeeda iyo eheladeedaa qaaday. Maxaa ku dhahaaye, ta ani hadda keligeeyaa inta jooga, wiil iyo waxaa liiga tegay ninkoo adeerkay oo inta jooga, ma garatay, iyo wiilaa ilmo adeer aana.
Hargeyso meesha Kismaayo horta ku yaallaa isbitaal?
Isbitaalo yar yar lee ku yaala oo wax kuman qabanaynin ayaga. Xamiitada dhowr jeeraa u tagay, waxaa lii dhahay xamiitada kugu kacsanaa lii dhahay.
Okay, waxaan ku samaynaynaa adiga iyo labada cunug gurigan kaaga diyaarinayaa Xamar, diyaaradaan ku saaraynaa Hodan Hospital, isbitaalka weyn oo haddeertaan nin oo reer Sweden ahaa ayaa waxaa lagu daweeyey isbitaalka Xamar. Marka waa la soo qaaday, hadda wuxuu yimi Sweden. Dhakhaatiirta Sweden waxay dhaheen isbitaal noocaana Soomaaliya iyo Afrika kuma ooli karee, isbitaalkan yaa iska leh? Macnaha isbitaalka noocaasa oo le Hodan Hospital aan ku geynaynaa. Marka nambarkaaga isoo diray, labada cunug tigidan kuu jarayaa, gurigan ku diyaarinaynaa, qofkii ku caawulahay waa lagu soo qalaa, waa lagu soo celinaa.
Adeer Sax waaye taas adeer Daahir. Horta muddo 5 biloodaa inta joogaa, ma garatay?
Waay.
Oo ciddii iska daba wareeganayay. Ilmihii saddexda ahaa hadda waa laiiga soo qaylinaya, ayagana way dayacan yihiin. Maamo ayada waa yeela intaa uga soo tegay ah, waxaa la dhahay maamadina ii sheegay ta ma hayn keliya dhahda intaan ilmihii ka badan madrasooyinka ilmihii way ka cararaan, hooyadeenaan rabnaa ay leeyihiin. Shalay xataa meeshaan aan kuu ooynaa, walaahi gabadhaan dhal ugaas ugu qoran tahay iyo aamusinaysa anoo silac la iiga.
Adiga fiiri. Fiiri, ani aan kale u sheekaysano.
Ilmihiina waan ku rafaadsanahay, xagga iiga rafaadsiin kuwa tanna maxaa ii soo hadee saasaa jirta adeer Daahir oo ii sheegay ta anigana Xamar turuus uma aadi kara hadda, waa walbahaarsana, caloosheedaa banaanka taala, ma garat? Muddo 5 bilood ahna inta ilmihii waan ku
Haye Xamdi Galgacal, mar maxay u keentay ani qoftan adeeg daawo u baahnay?
Daahiro xameytidu laakiin waa fudayd xameytidu dhakhtarka.
Maxaa ka
Sug sug Daahiro, maya, xamaytada imika ayaan dhow anaa qofka qalo 500 weeyaan waqooyigeena.
Xameytidu waa fudayd ha.
Maya, annaga 500 weeyaan xaggayga kolley lacagtana kaga baxday.
Maya, haddaysa aniga rabin inaan dawo geeyo, maxay iga rabtay?
Maya, dawada maahe, xameytida in laga saaro dhakhtarka ma xameytida ma taqaanta, ma ku xidhi kartaa?
Ha, waa laga saaraa dhakhtarka.
Caafimaad haysaa.
Ha.
Okay, ninkaa Daahir wuxuu ku ballan qaaday inuu xameytida kaa soo saaro wixii dambana Haa, dhakhtarka isaga qarashka kaa bixinaya.
Anaad iga rabtaa in xameytii kaa saaro. Waa ajirka ugu weyn wey qof xanuunsan Aad qalin geyso oo la qalo oo lagaa saaro, lagu baxnaaniyo intaa ka caafimaadayso.
Marka ma Xamar baa mise Kismaayo? Kismaayada hadda joogtaa?
Kismaayo wax kama saari karaan, dhakhtar waay.
Okay, noolkaad ku bixi lahayd Xamar ma haysataa?
Anaa may iska dhaaf, anaa ka dhiibaa noolka.
Daahir baaba yidhi anaa ka dhiibaya.
Bas haddaba Daahir falow garee, Daahir falow garee.
Tigidhada haddaan qof la hadlaa Kismaayo joogo, tigidhada waa la siiyaa adiga cunugaaga.
Khalaas, isku dhamaata. Haddii wax kuu qaban waayo Daahir waad nagu soo noqon doontaa.
Haddaa lacag u baahan tahay oo arrin kale ku haysatan sheeg, arrintaa ha soo marin. Haddii lacag ku daran tahay waxaa dhahaysaa lacag ii daran, lacag hala isugu geeyo dibarido.
Weyne.
Ani waxaan jeclay qofka inuu sax ila hadlo.
Haa. Haddii aad leedahay hallay caawiyo lagaa ballaariyana sheeg.
Haddii arrintaa ay tahay xisaabta kale iyo
Haddii aad leedahay waxba kaa ballaariyo
haddii lagaa ballaariyo arrinta ballaan lagu samaynaa oo taakule ay tahay, halay taakulee dheh. Haddii dhakhtartaa dhakhtar waay.
Daayira sax waa horta caafimaadkana wuu ii daray walaalo, ilmahaasaa iga dayacan wallaahi, oo hadeerta la walbahaarsanay. Xalay waa iska oynay, maanta waa iska oynay, ma garatay? Ilmihii waxna ma ii haystaan.
Adi marka hadda waxaan u fahmay hadalkaaga, adi ilmaha lacag kuu daran, ilmaha artaa biilkooda.
Meeqaad u baahan tahay bal weydii.
Ilmaha ii way ii daran yihiin oo ilmihii way dayacan yihiin walaalo, meelna ma haystaan, waayeel yar ooga soo
Ilmaha aabahooda aaway? Bointiga waa heshay Daahir oo horta kowdhe.
Ilmaha aabahood Ilmaha aabahood wuu dhintay hulko walaalo, in adeer wuu dhintay.
Ilmaha aabahooda aaway baa? Yuuhaa marka waa se
Ilmaha aabahood wuu dhintay.